Laydinka saamixi maayo, nafsi siyaasadeedna ka heli maysaan. Dad geeri dhintay oo isku dhintay oo wada degan.
Qodob aad noo sheegtay, Guuleedow, miyuu jiraa?
Balukaadi dee muur gal de inaad muur gal de.
Ma hadlin MC walaal, ilaa maanta ma hadlin, ma soo dhamaysto.
Inaad muur gala, inaad muur gala de, inaad muur gala, please.
I lost you few brain cells with this guy. Waxba nama sheegin.
Caawo dhan baad uunsanaysiine, muur gala moogtahay maye. Haddaad ila idinkaabaa meesha u badan oo joogaba oo qoladii victimka ahayd ee Puntland iyo Somaliland ee nafiska siyaasadeed ka doonaysa waxa kan moogtahay. Marka mid baan leeyahay, waxba tan ka faa'idi maysaan, waxba maantana saa kusoo jixin maayo.
Horta Guuleed, horta Guuleed wuxuu inoo sheegay.
Hawiyana Hawiyana ikayde dhamaystay dhamaystay.
Guuleedow.
Hawiyana maxaan ku dhahdaye, iskuma kaaya diri kartaan oo ma odhan kartaan maxaan ku dhahdaye.
Wala dhale carruur Ma wax la isku diraya carruur maaha ee Guuleed eeg.
Haye. Haye, waa Sheekadaad wadida eeg marba maya.
Maya, Guuleed.
Tiktokeraad soo qabanaysaa, leedahay halkan saasuu yiri, saasuu yiri, moogtahay.
Ma hadline, bal ma yareedhi markuu Guuleed dhamaysto.
Walaal Waaye, eeg horta waxa eeg horta eeg eeg maya Guuleedow.
Marka bal muur baan idinka gelayaaye eedhe bal hawshiina wata oo wada daldala waaye dee haddaad ii diiday.
Eeg Guuleed wuxuu haye haye Kelmaddaa balaan idiin sheega ee Guuleed wuxuuna yidhi awalba horey u dhiman jireen buu yidhi, mana qaxi jirin, meel qaban jirin buu yidhi, awalba intaa in ka badan baa ka dhiman jirta.
Wax isku midana wuu ka dhigay.
Oo miyaanay dagaalami jireen? Reere la dagaalami jireen?
Horta Guuleedow,
Mareer baa reer ugu mareer baa reer ugu
ee labada jeer kaaraha iyo lagu beray.
Maya dee horta muudka gal dee horta muudka gal horta.
Hadda buurgal.
Horta muudka galo waxaad
Guuleedow, buurgal salow maro may maqlaysaa?
Haddaad sidaada waad ka leexinaysaa.
Kelmadda aan idhaahdo.
Udaaya baaleef siiya suldaanka.
Baane.
Suldaan.
Ha, suldaankan u dhiibaynaa horta.
Baaleef siiya. Bal baaleef siiya, baaleef siiya.
Horta Guuleed horta Guuleed Baaleefo kelmadda inaad kaa horreysiiyo kelmadda aniga. Horta dee saaxiibka Guuleed waa nin odayo runtii Dhulbaante ayuu naga soo gaadhay oo madashana rag ku xidhan buu ahaa. Dee arrintii mashaqadii dhacday ee weliba dhibta uu xaggiisu geystay inuu wixii wax isku mida ka dhigo oo uu innagii xaggan haddana falanqadii ku raaco dadkii. Horta Guuleed wax laga filaya ma ahayn garaadka saaxiibkay. Waa wixii aynu ka hadlaynay lahayd garaadadii dhowr iyo tobanka ahaa, 13 miya mise 14, ee labada jeer iyaga laftooda muur ka galay, inuu muur galay ahayd. Laakiin haddii uu la shir yimid, labada dhinacba waa lagu dhintay, hala kala batee. Dee wakaa dhaqankii Dhulbaanta lena laamino wa kuwa wixii aad macda moogtahay fiqisinidii aad ay dabinka moogtahay Dhulbaanta dabin ka dhiganayeen moogtahay sakaaradii marka sakaarada la dabayo dee waxbaa xarig yar baa oo dabeetana oo moogtahay. Horta dee Hawiyana waa ku maqlayaa, Guuleedow. Waxa meesha la isku dirayaana ma jira, hadalkaasaaba oo keliyaaba dee Hawiye waa maqlayaan. Ka ku soco ee.
Maba garanay aniga Aniga iyo horta aniga guulaysto, aniga shalu maray horta waaba na soo qaatay, mana garanayo sababtuu noo soo qaatay. Anigu waa fahmi lahaa. Midda kale
Inaad hoos hoos baan idinka dhegaysanaya.
Maya, waa iska dee moogtahay wixii baa u duubnayne.
Horta maya waa la isdhegeystaa
Ku soco ee baale
Guuleedow, Ma jeerteen dagaal ma soo gelayo.
horta.
Ninkan waxaa loo dilay Dhulbaantay ahaan, jaamacsan ahaan baa loo dilay. Marka dagaal kuma jiro, ma jeerteen dagaal ma gelayo marlada.
Ku soco guulaysta, ma dhamaystay guulaysta oo dhamayso, ma dhamaystay guulayste suldaanku? Haye.
Maasanta inaad warniyo.
Sii daa walaal.
Caawa qolada subax caawa jaakirayo walaadhe niyo ilaa caawa waan dhegaysanayo de Guuleedow. Aleen waxaan u maleynayaa dee hadalkaaga digashaa ka muuqata iminka. Wax dhacda hadda masiiba nama odhan kara hadda wax caadiya in maanta iyo carruur iyo dad inta naxasuuqo 30 qof oo maanta iyo carruur iyo guryihi xasuuqday aad iska soo kortay oo tira waa wax iska dhaceen, it's not big deal. De waa digasho. Mar labaadkana dee xiniyaad maanta ku adeegadayseen oo Dhulbaanta dhan iskugu yeedhanayseen ee siiba adigu aad lahayd foqoshini ila waan iskaraanayo meeshan adh caddeeyaana igu celiniyo reer cilmiye kaal jacsi adigu iisoo gurmada aad maanta joogi jiraanu ku odhan jiray hadday halkan soo eegtaan. De markii halkaa ay joogeen nimankaan joognay halkaa joognay waan iskaraanahay, dee maad soo eegi jirin. Laakiin waxaad jaaniska u heshay ee xoogaa yaroo qubka iyo aad Hawiye ka soo qaaatay aad igu soo duurisatay inaad nimankaa yar Hawiyabihid saakana Dhulmaanta kale aad ugu yeedhatay. Hase yeeshee dee xiniyii aad ku soo weerarteen inaad nimankii Haweeya annagaba.
noogula beedhay. Annaga maalintii aanu madaxa kaa soo jabin hubkii iyo dadkii iyo Xasan Sheikh iyo Hawiye iyo Foqoshina aad ku soo dawarsatay inaad Isaaq kula dagaalan bay ku dhahay in masaakiinta yar halkaa noo degan, reerka yar halkaa noo degan inaad kula dagaalan kumay odhan. Laakiin Hawiye waxaana ogeyn inaad miskiin baa tahay, annagaad nala soo qaban karayn. Annaga dee gurigaagii imkaanaa ku jira waa baad siinaysaa kolba anaa ku jire inta suugagii hawla iyo masaakiinta Foqoshini halkaas ka joogaysid. Boqodhareen baa ugu dambeeyey. Boqodhareen maalintii Jimcihii, Rabadaantii Jimcihii, 120 nin maalinta kaaga dhintay, 300 kaaga dhaawacantay ayaad iska tagtay. Maantana mise reerkii reer kula deganaa ee weliba abaalka kuu galeen naf iyo dhaqaale iyo shooda maanta macal Hawiye oo inta halkaa ugu tageen no can imagine aad isticmaashay ayaad xoogaagiiyo dawrsiga ku soo qaadatay inaad kula noqotay miskiin. Aniga iman kartaa, waad iga baqaysaa. Eeg, Soomaalidu way kala baqdaan, ma kala xishooto, laakiin Foqoshini baa halkan kula degan oo miskiin ood gudaha u sigi macal haddii xuduudkayga ooli lahaa Foqoshini uma tagtee. Suugaga yareed iyo bahashiina Hawiye naga soo dawarsaday aad ku tidhi Yuhuud iyo Falastiin baa kula dagaalamaya iyo laba halkan ii soo taagtaagno anan Galweel iyo Sulobadawa inaad markii hore ma u sheegto tiraa war nimankan baan kula dagaalamaya. Aniga ii iman kari maysid inaad waa adigaa kula dulmeeraysanaya maanta masaakiintii iyo maatadii iyo carruurtii kula dhex muusanay, weliba isku muusanaabaya, weliba halka baad kula taata xiniyihii kuma faanayso, ma odhanayso war Hawiye anaga waxaan ku samaynay ama nimankii saa dad u hiililaysaane halka baad nooga calcalata, maxaad nooga calcalaysaa? No, it's not big deal baad ku leedahay. Dad baa maatadoodana dilay, 30 qof oo meyda, carruur iyo maata iyo dad baa meyda maanta. Guryahoodii baan arkaysaan oo gelayay, mid yar iyo mid weyn, macadumarkiin iyo ciyaalkiinni baa soo habarwacanaysiin, saad goday xoreynaysaan. Dee xiniyihii maad ku taagnayd, maxaad nooga calcalaysaa? Eeg, laakiin waan fahmaya ad waxaad ku calcalaysid xoogaagii. Adu waxaad og tahay xoogaagii ree maanta markii saak maadan miirsanay, markaad caawa miirsateen baad tidhaahda war xoogaagii bacalgaraatadii halkan berberayey ayaa la aftuubanayaa ee nimanka yaala aftuubanaya halkan ka calaacal. Aniga brother waxbaa ee calaacaline nimankaad xiniyaad ugu tagtay ku badheedh. Anigana inaadan suugaga yar inaad boqoshil iyo madhibaan kula wareegaysa guryahaygii baan haystaa miskiiniyow. War waad islaamaya.
Ha, war horta soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Horta innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka halkaa ku dhintay ee xasuuqu ku dhacay waa uga tacsidaynayna, arrin xun baa ku dhacday. Runtii in laysla meel dhigona maaha oo dee laba qabiil baa isdagaalay iyo waxaas maaha. Xasuuq baa nimanka ku dhacay. Dee goosanka halkaa ka soo baxday xudun bay orod ku soo galeen oo dee waaba la ogyahay. Wixii halkaa ka dhacay dee waa la ogyahay. Waxaana runtii fiican dee qoladaasi inay qaataan oo ay yidhaahdaan warniya wixii halkaa ka dhacay annagaa qabna, gar iyo gardarroba wixii halkaa ka dhacay annagaa qabnabaa fiicnay. Laakiin doodo kale in lagu dabaqo runtii ma fiicnayn, oo dad dadkoodii haddeer ay dhinteen iyo in la yidhaahdo cid kalaan siyaasada iyo wax ka dhex raadinaysa iyo ma ahayne. Caawa wixii laydinku yidhahdo horta inaad qaadataan baa fiicnay, gar iyo gardarroba idinkaa horta waxa weeyaan. Eeg, marka dhimashadu ay siman tahay oo xasuuqu dee dhimashadu ay siman tahay, dabcan laba qabiil baa isweeraray baa la odhan karaa. Laakiin dee reer magaalo si ka dhan labada dhinac layskala taagay oo dee runtii dee inba meel ka booday in la yidhahdo laba beelood ba isku dhaca ma ahayn. Arrintaa reerkaa in aad arrintaa idinku dee runtii ka hadashaan bay ahayd oo tidhahdaan Guuleedo inaad tidhahdo wax iska celin ma aha bahasho, oo mararka qaarkood dee ma aha wax iska celin, ma aha wax iska celin mar walba ma aha. Laakiin mararka qaarkood bahashu waxay ku fiican tahay inaad runta waajahdaan oo dee runta waajahdaan. Reer idinku dhex nool bay ahaayeen oo reer idinla degan bay ahaayeen. Haddii gacan idinkaga dhacday runtii inaad qirataan bay, laakiin inaad tidhahdaan inta ninka horreysaba waa dhiman jirtay oo fiqishinigu awalba waa dhiman jireen intaan ka badaniba, no big deal, waxani maaha. Marka agtiinna waxay ka noqonaysaa Oo runtii dadka bulshada ay idin daawanayo, idin dhegaysanayaba, ay taasi u caddaynaysaa inay tahay waxaan xaggiina wax weynba ka ahayn, oo runtii waxaan wax weynba ka ahayn ayay taasi muujinaysaa. Runtii xaqiiqada marka hadalka ilaa halkiisaa loogu tagaay. Runtii xasuuq baa ku dhacay reerkaas, waa uga tacsiyadaynaynaa, oo runtii waa uga tacsiyadaynaynaa dadka halkaas xasuuqa dii loogu geystay, waa ka tacsiyadaynaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Waa dadkaas dad Soomaaliyeed oo halkaa dee lagu laayay. Laakiin dadkii dhibaatada geystay ama loo tuhmayey inay doodo kale ku dabaqaan oo yadaan Puntland iyo arrimo siyaasadeed, arrimaha siyaasadeed iyo waxaad adigu geysatay kala saar, isma qusayso ta arrimaha siyaasadda iyo
Dad baa la isku dirayaa markuu leeyahay dadku macruur baa.
Haa, midda kale, adigii baaba dad xasuuqay, maxaaba lagugu diraa? Kuwii kula joogay ee kula deganaa ee xayndaabkaaga gudaha ku jiray ayaad cagta marisa. Annaga laysku kaaya diri maayona waad leedahay. Yaa kugu diray? Majin baa kugu diray? Markaa waaye ila waabad laysayoo maydkoodii baa la ururinaya. Majin baa kugu diray? Majin baa kugu diray? Bahashu ma aha kiiska in layska waalo. Wixii aad qabtid, gacan waliba waxay geysato, gacan waliba waxay geysatoy leedahay.
Salo marow, may maqlaysaa, Salo marow?
Haa, inaad
Cabdikaafi hoosta kusoo qorqoraya wax waa ee sawirkii ee wata horta waa cayr, ma og tahay? Waana qolada midiya cayrka uga hadli jiray buu ahaa.
Haye.
Soo qabso oo maanta meyd baa kuu yaallay. Wuxuu soo qoraya annaga 500 oo ciidana faqshin lagama haysto.
Qofkaas komentiyadu ka caytamaaye qolalka waaweyn ma iman kareen.
Soo qabo,
Waar niyow ku dhac malo, qolalkan ma imaan kareen, rag waaweyn baa qardoonsanaye qolalka Hawiyaha.
Eeg, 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 waxa fiican.
Horta nimankii cayr oohin baaba u taa wayba ooyey, waxaanay qorayaan waa yaabanay. War soo qabso Cabdikaafi oo dee kaalay soo qabso, war soo qabta ninkaa.
Waa iska miskiin 200 sano.
Waraana xabsado.
Profesorka cilmiga qaari.
MCO Cabdikaafi waa madaxa
Anaa u tegaya, bal soo qabo Cabdikaafi.
Walaahi Cabdikaafi waa madaxa habar gidir weeye, de inaad gacaliga kala xishoonay.
Yaa halkan ha yimaado, ragaaladooda iyo kama ka borooranaya.
Alaaminow, hoosta hoosta ka borooranaya cayr.
Ka borooranaya halkan ha yimaado. Dee Ninkii 200 sano gumaysanaya baan u haynaa.
Wareere Alaaminow, ninkan dee ninkan
MCI waa xoogaa weeraray.
Alaamin, Alaaminow, dhegeysayn adeer.
Maya, Alaamin adigu dee nin
Wallahi ninku waa madaxda habar gidir weeye, waa wallahi.
Inaad
Ee dhegeysataan kula hadlaya.
Inaad irkaadi.
Ii kaadi, ii kaadi.
Inaad erikaad hadal baan wataa. Eeg Alaaminow, dee nin adigu meedal imanayo rag wax iska odhanaya baa tahay. Hadduu dee madaxdaadii yahay halkan ha yimaado, dee rag wax iska dhaho. Shaarub caddaa jooga, profesorka 200 sano Hobyo raranaya baa jooga, ma imaan karayo, waxaa ogyahay beerka laga tumay.
Horta MCO, ana kulli ixtiraam, ana kulli ixtiraamayo, marar badan baan kaa lexleexda, hadallada qaarkoodna kama lexlexdo, yaana isku dhicin. Adiga oo nin Habar Jeclaa codkii aan ku hadlaynay ama nin reer Sheekh Isxaaqa in adeerow waxbaa la rartay, waxaas foorgada baaftay iska deysin. Cabdilkaafi waa nin Habar Gidiro cayra, annagaa naqaana, waa laandheeraha iyagii.
Madasha kaalay ku dhadey
waa madaxdayadii weeye. Soo qabo, annagaa uga degaya, ixtiraam baan u haynaa.
Waraadha Alaaminow, Alaaminow.
Boos baaba bannaan baa ku imanaya.
Jisto nimankii libaaxay Habar Gidir ugu libaaxsanaa maaha.
Aaminow, Alaaminow, dee isaga laba iyagaa isaguba wuu yidhi laakiin
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habar aji waa nimanka Habar Gidir ugu birlabsan oo ugu xiniyaha badan leh oo ugu raganimo badan weeye.
Habarajiduna maxay ahayd?
Waa
Waa balkaadi taariikh.
Habar aji
Habaraji maxay ahayd, sultan? Bal maxay?
Waa laga daay.
War bal sug, magacaan baranaya u kaadi. War Habaraji maxay
Waa taariikhda iyo libaaxyada, waa nimanka ugu birlabsan wey Habar Aji dad maqashay.
Balkaadi Alaamino, professorka weydi. War professor, Habaraji Hawiye maaha miyaa? Ma la fahansiiy?
Abarajidu waa baha galaba caadiya, baha galaba waa.
War maxaa ka jira, Alaamino, arrinka?
Galaba ahayn, wuu ogyahay ninka aad leedahay wuu rartay awowyaashii raggi laayo weeyaan, godo godo iyo godo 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 iyo guushaan bajeerteen ugu caansanaa raggii laayo weeye oo ku gebiyo lahaa godo godo nimankii dilay gowshaana gowraca lahaa weye, libaaxyada ahaa weeye, wuuna garanayaa. Niman qoslo ma aha nimankaas.
Wararta
Aaminow, anigu dar cid halka cid durtay maana arag reerkaase inuu idinkuna soo durtaan iyo inaa caawataan labada kale.
Maya, ha soo qabsado.
Cabdikaafi soo qabo.
Cabdikaafi soo qabso ku dhete
soo qabo qof.
Aabaha taariikhda uma soo qabsan karo.
maaha inuu hoosta kusoo qoro.
Eeg meel daaji.
Anaa uga degay.
soo qabsanaya.
Maya, madalaha noocan nin yimaada maaha.
Ina wallahi mashquul baan hadda, gaari baan wadaa, laakiin war baan kuu sheegay. Cabdikaafi soo qabo, waa ninkaasu nin aqoon-yahana oo ixtiraam badan
Wallahi anaa uga degaya, wallahi anaa uga degayo inay giraa.
Inaad wallaahi inaad been kuu sheegay, Cabdikaafi waa taariikh socota.
Inoo wada niyadtaas war alaamino joog, Sultan, ugaas, joog, joog.
Ma joog, joog, Sultan.
Nin odaya baa tahay, joog oo
Ma wallahi aniga Cabdikaafi iga odaysan, wallahi Cabdikaafi iga odaysan.
Waa ku maya, waa dayna Cabdikaafina ee joog, oday baa tahay.
Cabdikaafi soo qabanaya inaad la kaftamayso waa ku ogaa MCO inaad
War may adigaa joog, adaa ku matala meesha Hawiye Abrigir. War bal soo dhawaada, dooda inoo qaybiya shan maro.
Inaad ma wallahi Cabdikaafi inaad ninka la dhahaa baa uga degtay, waa ninkaas nin qaaliga weeye.
Banaanku imanaya alaamino
Horta
nin habar ajiya anagu.
Hal kelmad baan odhanayaayo.
Anagu haddaan habar diirnaha laba reerba laba reerba anagu haddaan habar diirnaha laba reerba
Fiqishini shan boqol oo maxbuusa quruxdii buu waaday. Fiqishini shan boqol oo maxbuusa.
Aanu dhameeyo, maya, aanu dhameeyo. Xaqiiqadu iyo waaqicigu hortooda yaalla. Waaqiciga iyo xaqiiqadu tay u sacabtumayeen ayaa maanta iyaga hortooda taalla. Eeg, in badan bay meelaha lahaayeen, waxa weeyaan annagu halkaasaanu tegaynaa, halkaasaanu u soconnaa, waa ka
Su'aal baan qabaa shan waro. Mar allaala markaa profesorku yimaado qolada Hawiye maxay u yaacaan?
Maya, eeg, kelmadda aan xaqiiqada ah in laga ha eeg xaqiiqada in annagana
waa nin waa nin iyo xoolihii aragti baa ka dhaxaysee. Hubkii maalintii Fiqi uu lahaa salinta inta diyaaradaha Xamar looga keeno uu lahaa oo intuu qaato bahashii minqaarkii uu lahaa halkaasaan ku eegaya, waa hubkii maanta.
eeg haddaan waxaan Haddaan waxaan kuu shiday, eeg, maya, waxaan hadda ka maqlay qola Habar Gidira oo maalmo dhaweyto social mediaha joogto oo weliba dhiiggaagu kacsan, hubkii maxaa lala qabsanaya?
Shalom maroo shaqan ku jira erahan yidhaaho maniga degayaay.
Hubkii waaye anna intaan leedo hubkii lama geyn miyaa?
Hal erey waa niga
Qaar badan oo dhiigkarku Sultan kelmaddaa igu qaada way hal qolo badan oo Habar Gidir oo dhiigu ku kacsan yahay oo halka social mediaha taagan, hubkii miyaan la geyn maanta? Oo hubkii iyo wixiiba la geeyay oo xeradii furantay. Maanta waxaa looga baahan yahay Fiqi inuu ka khudbadeeyo meesha la yado Ari Caddeey. Waa fariin aan u farayo qoladaa, maanta waa inuu halkaa ka khudbadeeyo, absolutely. Wuxuu taagay maanta ama xere i weydii ama Fiqi Shinni i weydii, labadaa midun i weydii. Dee xeradii weydiiya, ila xere fur baa tahan Dhulbahanta, anytime bay waala karaan. Xere fur baad tidhaahdeen, xeradiina waa tan dee maanta oo dee Adhi Caddeeyay xeradii ka dhigeen. Fiqishini baa halka ka booday, Fiqishini baa derbiga ka booday, Fiqishini baa Sool iyo Nugaal laga ururinaya dhoodi galay. Nimankan waxaad tidhaahdeen xero fur baad tidhahdeen, hubkiina waa soo dhiibteen Hawiyow. Dee hawl maalmoodkoodii bay wadaan Hawiyow, waxaa u soo dhiibteen iyo operationkii iyo hawl maalmoodkoodii bay wadaan. Marka inaga daaya buuqa, inaga daaya, ila idinkaa yidhi xero fura.
Bal ugaaska sii, anna hadal bay haye, ugaas sii daa.
Siida, siida, haye.
Areedh ugaaska ku yara raaji, ugaas soo dhow.
Siida inaadan.
Maa lay maqlayaa? Way kale. Mid baan odhan lahaa. Mid waxaan odhan lahaa nimankaa Daarood, midna nimankaa Hawiye. Mid nimankaa Daarood baan odhan lahayo, dee wixii Somaliland iyo dowladdii Puntland soo kala dhex maray waktigii 2023gii, dee rag iyo xaajadood bay ahayd oo dhib may ahayn. Laakiin mid baan odhan lahaa nimankaa Hawiye, shalay colaad aanan jirin Somaliland oo idinka dhexayn iyo meeshaa waxaa ka socday, dee waanu u joognay. Horta waa kaa, waa la wada noqdaa. Maanta hadday idiga yar xumaatay ha cararine. Dee baashu annagu waa nakii adkaysanay, nimankana waa kuwii adkaystay, idinkuna adkaysto. Dee baasha hadla, waxba ha cararine. Waa midda kale, Qofka dadka bini'aadanku ninba waa maaline. Ninka raggii waxaa lagu gartaa maalintiisa waa ka baxaa, oo dhibaato walba soo marta dee baasha waa ka galgashaayo waa ka baxaa. Ninka nin waala wax ku darsadayna culayskiisu isagunbuu saaran yahay, culayska cid kale lama qaybsanayso. Ee mid baan odhan lahay, waxaan odhan lahaa haddaad lahaydeen buugga dhigoo qoriga qaata, anna maanta waxaan leeyahay waar gala dagaalka, gala dagaalka bi waaye, meesha waxba la kala hadhina, waa nimanka siida ha hadlaan ee ha u kala hiilina idinku reer Somaliland oo nimanku de waa nimanku waa
Waar ugaas
Oo kaalay
nimanku waa Somalilandere, waa Somalilandere.
waareedha qodob muhiim ugaasku ka dhawaajiyey, waxbaa bakha yidhi bala ku deg.
U kala hiilin mayna, u kala hiilin mayna anagu.
War ugaas
Wallaahi qodobkaa ku habboon waa ficil haddaad leedahay, haddaad ficil haddii aniyo shal mar hadalka markaan qaato maxaa Ilaahay igu salidaa baabana kala gaadha dee adiga iyo ninkan maakhiriga.
Maahmaahdan maahmaahda kelmaddaas maahmaahdaasaan Maahmaahdaasaan ugu darayaa waxaa taa ninba waa mare musma kula koray.
Maye, wuxuu ugaasku leeyahay haddaad ficil hanaasiday asaad heelin kari weyday, ma afkaad ku ciilbixin cidlaa ka hanjabaysaa. Gabaygaa ka fiican shal mar oo mahmahdaada anugu labadeena mucaarad bay isku nahay. Wareedhe aan wax ka baqsiya anuguna sida ugaaska oo waxbaa bakhi yidhi waa profesorku odhan jiray. Niman yahow, haddaa moodaysaan horta ma
Waa nin weyn baan halkaa ka arkayaa. Nin weyn waa salaamaya. Nin weyn oo aad baan kuu salaamaya Abti haye.
weyn oo soo qabso.
Haye, nin weyn waa salaamaya.
Nin weyn oo soo qabso. Ninkaasi waa nin odaya macquul ah, balina biyay leedihi qabsan doonaa bal inuu garowshiyo bixiyana.
Absolute, absolute. Nin weyn waa nin odaya.
Haa. Wareedheenay, horta madasha mar labaad waa salaamayaa. Ugaasku kelmad buu ka dhawaajiyey culus culus oo ah wareedha anaga iyo nimankii aanu tolka ahayn ee iidoore halkan iskaga bahalkaynaya iskaga batorinayay munaafaqad baad islahayd dhex dhigo dee anagu dalkayga deegaanadayadii wixiiba wada maamulanaynaa. Hadda bal adigu haddii aad wuxuun iska bal wax iska baadhbaadho, haddii aaba kuidmayo orod haddii dagaal tago haddii aaba idmayo ee waxa weeyaan haddaad dhimato marbaa geridu nolosha dhaantaaye dhaqashii marbaa kaa yihiin dheergu xaaraane dee bal wax iska yara dhici. Laakiin taa aan mid idiin sheego, warurta dadkaa maatidaa dhintay waa ka tacsiinana mar labaad haddii inta ay tira yihiinba maanta fiqshina ay dhammeeyaan nimankaas aan mar ka soo harin Hawiyo ee maanta ah
MCIO adaa ku haystee taxsidan badan aan dirayna maynay naga dhammaanayn, inaku maxaan la hadhaynaa? Baasha waanu kala reebana dee ilaa 91 kumaan diraynay.
Haa maya ugaas Absolutely maya, arrinkii ka gedisan baaba yimidba Hawiye maanta, weliba profesorka iyo aabaha taariikhdana nowdkaa ha qaataan. Hawiye Dhulbahanta maanta waa ka kaadhar badan yahay, Dhulbahanta kaadhar badan. Xasan Sheikh waqtigii waa ka dhammaaday, tuul buu u baahan yahay, budh buu u baahan yahay, budhkiina waa Dhulbahanta. Anigu oday reer hawda baan ahay, mararka qaar baan sirta ka baksiyaaye ha laygu qaato. Ee budhkaana cid kale wuxuu ku garaacayaa ninkaa professor iyo buu rabaa inuu ku garaacayo aabaha taariikhda. Marka haddaa isleedihiin Hawiye waa soo qaylin doonaa iyo ciidan buu soo diray, wallay ka tahay filanina. Cabsi ma jeerteen baa haysa nimankan Baraxley oo laga qabsaday bay habeen walba nightmare baa haya. Profesorkii oo guuto hogaaminaya Baraxley ka dulbooday baa u sawiran. Nimankaas marka Abgaalna waa ku xidhay Xasan oo Abgaalana wuxuu leeyahay ii kaadiya walaxaa iga dhimane, walaxaa iga dhiman Habar Gidira ii kaadiya haywaaline. Marka niman Xasan masiirkoodii ku xidhay, Xasanna tafaha laga laalaado. I don't think inuu burkiisii iska tuurayo maanta odhanaya Hawiyenimo ku dagaalgala. Marka haddii aaminsantihiin in Habar Gidir ka tashanayso oo niman maanta masiirkoodii u madax bannaan ay yihiin oo ama maarsanaya, you have made a big miscalculation. Qofka sidaa u fikirayo xisaab calculator baa soo qaatay laba labgeed, dabeetana waxaa kuu soo baxay 56 halkay afar kaaga soo bixi lahayd. Marka nimanka masiirkoodii maanta ku daba fayshaday Abgaal Afghanistan, Xasan Sheekhna u yeedhinayo. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay wixii dhintay ha dhintana, walaxaa iga dhiman. Marka burkii weli maan gaadhin meesha aan rabay, weli ma dakhramin aabbaha taariikhda, ma dakhramin profesorkii, wala ma dakhramin ninkii Deniyaha. Halkan uu muruq weyn leeyahay, jiim baa buu gelayaa, maalin walba muruq buu tusayaa. Marka walaxaa iga dhiman iyo kaadi brotherkiis. Marka baasha sidaa u fah.
Aad iyo aad war waa idin salaamaya horta.
War maray oo aad iyo aad War aad iyo aad iyo aad baad aad iyo aad.
Halkaa kelmad Jaamaca soo dhawaanaya kelmaddaasaan dhahayaaye aniga maqrib baa i taagana fiiri.
Igu beenisay professor.
Ah, my absolutely. Adiga ninkii ahaa Eagle meel fiican baa dhigteen. Dee horta Eagle maaha, waa Cigalle ninkaa magaciisu, markasta Eagle bay dhahnaa hadduusan hadda bedel uniga waagi hore.
Eagle ahaa ugaas.
Oo marka hore Eagle ahaa.
Ah, war ii soo gaabiya, waqtigaygii baa la gaadho, waa baxayaa.
Bas waxaan moodayay indhahayga inaan marka hore Eagle arki jiray, haddana Cigallaan arkay maalin kale.
Profesorkow Profesorkow soo gaabi, waaba sii baxayaa haye.
Ha. Ama kelmaddaasaan oranayaa Horta dee waxaan u malanayaa qoladii meel buuraan galayo waa khadka iga go'ay.
Labadaada kelmadood sii dhiibo.
Marka ma ka jawaabeen mahmahdii Boos, Caaqil Boos, oo ahayd albaabka ayaa iga soo xira, halkii albaabna iska soo xiray? U malayn maayo in la fahmayba, u malayn maayo.
Yaa soo qabtay Madoobena? Waaba lasii baxaya. Madoobena yaa soo qabtay?
War waan idin salaamayaa.
Maxaad u baxaysaa markaan soo galaad caradhaadee?
War Umar, Aad iyo aad baan ku salaamay, Suldaan.
War waan idin salaamayaa, ku socda.
Profesorku ha dhameeyo dee kelmateyn baa la siiyo day.
War bal Professor Laakiin mar allaaliya markuu arkun buu cararaa.
Salaamullah, ku socda.
Waa seexanaya. Amar baa laysiiyey halkaa, amar baaba laysiiyey.
War maya.
Ka seexo. Ka seexo baaba layidhi.
War waan idin salaamay, laakiin Niyow shaluu maray, laba odayba wuu takhantakheeyaa.
Naadeeray.
Bal hala hubiyo.
Hey.
Waa Madoobe iyo ninka Yufliyo Madoobe wuu takhantakheeyaa. MCI na xoogaa buu garbiyaa laftiisa. Saddexdaa oday maa qalde ma saddexdiinaba.
Labadee, labadee, labadee weeye, labadee. Maxaa tidhi?
Bal ku socda.
Profesorku muxuu sheegay?
Xitaa ayaamahan ninkii Eagle ahaa buu xitaa hore ugu soo fadhiyaa Eagle laftiisa.
Muxuu sheegay?
Waar meesha hore ka xidha, mar haddii Madooba soo galay hore ka xidha.
Ha, war Madoobe iska deg, iska deg, iska deg. Madoobe waa la xidhaya maqaaxida, waa la xidhaya aduu iska deg.
War shal Umar, aad iyo aad baan ku salaamay.
Ha, Madoobe hoos geeya, waa la xidhayaabay. Xaguu soo koray?
War hayni, waxaan ku weydiiyey shal Umar oo imika dhowr saacadood baad dhegeysanayda arrintaa.
Haye, waa xidhaya. Haye, waa xidhaya. Haye, amar baan qabaa, amar baa laysii, xidh meesha layleeyahay. Haye.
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 Salaamaya.
Haye, ha, waa kusii salaamaya aabbaha taariikhda.